Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maantay safar shaqo ku tegay degmada Balcad si ugu kuurgalo xaaladda amniya tan nololeed ee bulshada Balcad iyo halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda halkaasi. Bulshada Balcad oo ah dad u heelan ilaalinta nabadda, dowladnimada iyo horumarinta deegaankooda ayaa ra-iisul wasaaraha si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Balcad, isagoo ka dhageystay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo qeybaha bulshada warbixino ku saabsan xaaladooda. Waxa ayna la wadaageen baahiyahooda nololeed ee ka jira deegaanka, qorshayaasha horumarineed ee ka socda deegaanka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo isku xirnaanta dowladda iyo shacabka. Mashaariicda horumarineed ee ka socota Hirshabeelle waxaa ka mid ah dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay qaabkay u socoto dhismaha wadadaasi oo meel wanaagsan mareysa, halkoo warbixino ka dhageystay injineerada iyo howlwadeenada ka socda dalka Turkiga ee gacanta ku haya, taasoo rajo gelinaysa koboca dhaqaalaha, qeybna ka qaadanaysa horumarka dalka. Wasiirka amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Balcad ka jeediyay hadallo kooban.
Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada kasoo baxda lagu dhammaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayo, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayo Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhinteen, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday.
Wasaare, dhammaan inta halkan joogto waxaan u sheegaa waddadan dhankan waxaan jeclaan lahayn deegaanada Hirshabeelle in horumarinta loola soo jeesto dhinacooda, maxaa yeele waxaa jooga dad u bisil nabadda iyo inay ka shaqaystaan horumarkaas socda ee gacan ka qaataan. Waa ogtihiin waddadan intay hadda socoto iyo khasaaraha intuu yahay. Waxaa loo sheegay hal qof oo dhimashaha keliya, Ilaahay ha naxariisto. Waa wadooyinka kalena halkii ay marayeen waa la ogaay. Marka dhulkan dad nabadeeda deganay, horumarka dhankan aada loogu soo bixiy wasaare inta hadda waqtigaaga ka hartay ee noo joogto.
Reer Balcad waa dad xadaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiimi u ah oo laga wada dharagsan yahay, reer Balcad maanta farxad gooni ay u tahay.
Baahida ugu muhiimsan ee bulshada Balcad ay sida degdega ugu baahan yihiin ayay ku sheegeen helista saldhigga booliiska. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno degmada ciidamo booliis ah, lana dayactiro saldhigga degmada booliiska, lana dayactiro saldhigga degmada.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashadiisa degmada Balcad iyo sida ay uga go-an tahay horumarinta deegaanada Hirshabeelle.
Waa dad tacbataa runtii, beerahooda sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culays intiisa la eg.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay bulshada Balcad ayaa xusay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay horumarinta deegaanka, islamarkaana lacaga wax looga qabanayo fatahaadaha webiga Shabeelle ay u hayso wasaaradda maaliyaddu.
Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha Aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardar gelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray dugsiga beeraha oo dhowaan laga hirgeliyay degmada Balcad oo muhiimad gaara u leh magaaladan caanka ku ah waxsoo saarka beeraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga beeraha, isagoo warbixino ka dhageystay maamulka iskuulka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa intuu ku sugnaa degmada Balcad waxa uu booqday cisbitaalka guud ee degmada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaato odayaasha dhaqanka degmada Balcad ayaa uga mahad celiyay odayaashii iyo guddigii isku xilqaamay badbaadinta warshadii dharka ee Balcad, ayna mudan yihiin bilad sharaf.
Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Balcad ee aada maanta ku sugan tahay. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaad qiimeyn iyo xaaladda ka jirto Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad safar dhulka ah ku timaado. Runtii aaday noo faraxgelinaysaa. Degmooyin badan aad tagtay, waa ognahay, sida wasiirku u sheegaba caasimadaha ha u badnaadaane, laakiin waxaad ku tegi jirtay safar diyaarada. Nasiib wanaag, bulshooyinta degmada Balcad waxay nasiib u yeelatay safar dhulka ah inaad ku timaado. Runtii waa nasiib aada u weyn. Waan ognahay safarkaagu waa qaybo kale, qaybo maaragtay muhiima u quseeyaa, hadday tahay mashaariicda ka socoto degmada Balcad oo ugu horeyso waddada isku xirto gobollada dhexe dalka iyo caasimadda, hawsha ka socotee dhismaha, iyo guud ahaan bulshada nolosheeda, hadday amniga tahay, hadday dhinac waliba tahay, xaaladeeda inaad ukuur gashay aheeday. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhowow degmada Balcad. Ummadda ku nool waa ummad aada u qiimi badan, waa ummad isjecel, waa ummad taladeedu ay midaysan tahay, ujeedadooduna tahay deegaanku siduu uu horumari lahay ay tahay. Waa ummad aamin ah, waa ummad aamin ah oo isku kalsoon. Inay aamin tahana waxaa kuu caddaynaya dalka Soomaaliya wuxuu warshada ku yiilay, warshada Fayaaw ee wix sidii loogu talagalay saacaas u shaqaynaysa waxaa ka jirta degmada Balcad. Runtii waa ugu mahad celinayaa bulshooyinka degmada Balcad, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, saraakiisha iyo maaragtay shirkadda ka shaqaynaysa waddada iyo saraakiisha amniga siday noo caddeeyeen, waa dadka ugu habboonay ee wax lala qabto ama wax loo qabto. Waxay noo sheegeen inay dacwad iyo dood waddooyinka guryahooda ku tagaan looga jibi jiray, dadkaanuna waddada intay kusoo markay kusoo dhowray arkaan iyagaa sii banaynayey, iyagaa ka shaqaynayey. Amniga lagu ammaanana waxaa ka shaqaynaya ciidamada kaligood wax qaba ma karaan, oo ciidamadu shalaba waa shaqaynaayeen. Xaaladaha ay la kulmeen dhibkana waad ogeeda. Waxaa ka shaqeeya waa amniga, waa bulshada qaybeeda kala duwan iyo siday raalli u yihiin horumarka ayay kuu caddaynaysaa. Runta waxaan leeyahay bulshadan waa bulsho xadaariyiina, waa bulsho ilbaxa, waa bulsho jecel horumarka deegaankooda, jecelna in dadkoodu si nabadgelya ay ku wada noolaadaan. Runtii waa ugu mahad celinaya, dadaalkiinana sii wadaan leeyahay. Mudane ra-iisul wasaare, sidaad og tahayba stateka Hirshabeelle wuxuu ahay sidii dalka stateka ugu yaraayo u ahay, hadda uu shan jirsaday. Cunug shan jirana waad ogtahay tabartiisu waxay la ekaa karto, laakiin runtii waxaan dhihi karaa ummaddan waa ummad toosan, waa cunug shan jira laakiin aan damiinahayn oo dadaalayo. Waxaa kuu caddaynaayo qaabka ay ula shaqaynayaan mashaariicda kala duwan iyo qaabka ay isugu duuban yihiin oy u jecel yihiin horumarkay kuu caddaynaysaa inay yihiin dad maaragtaya ay ka go-an tahay inay ummaddaanu ay horumar dhaba ay gaartay kuu caddaynaysaa. Mudane ra-iisul wasaare, baahiyada way badan yihiin, laakiin waxaa leeyahay midda noogu daran waa amniga kow noo ah. Haddii amniga la sugo wax badanaa horumaraayo. Waan ognahay baahiyo badanaa jiro. Qodobka labaadna waa fatahaadda. Dadkaanu waa dad tacbataa. Runtii beerahoodii sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii uu baabi'inaa, Badarkii uu baabi'inaya, waddooyinkii uu baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno. Waa culeys intiisa la eg, laakiin waxa noogu daran waxay tahay amniga. Haddaan amni la helin, wax horumaroo laga shaqay kara ma jiraan, caafimaadaan laga shaqay karin, waxbarashaan laga shaqay karin, iyo tacabkii guud ahaan horumarkii dhanaan laga shaqay karin. Waxaan codsanaynaa annagoona naftirkeenu gacmaha iskor saara doonin oo horkici doonno nimankaa nabadiidka ah ummaddan horumarkii iyo nolosha u diiday in garab nagula siiyo si deegaanadan looga xuray lahay mashaariic waaweyn oo wax ku oolah oo ummadda dan ahaa u taagan amni darro oo xaqiiqdii aan la gey karin wixii la rabay oo agab ahay u baahnaayeen oo ama dhagax leh ama maaragtay bir leh ama cara leh intaba aan la gey karin aa taagan. Waxay u taagan tahay waa amni darro. Waxaan codsanaynaa in garab nagala siiyo dhanka amniga, fatahaadaasna waxa nagala qabto. Annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo, hadday tahay xakamaynta fatahaadaha iyo amniga intaba waa horkici doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Mudana ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow degmada Balcad, ummad ilbaxa, ummad horumar rabto, ummad ku kaashanayso runtii.